Ayaa raadinaysa waysogna waa hagaag. Marka taasina waa taa. Waxaan leeyahay ninkan la yidhaahdo Cirana, 6 bilood baa shalayto laguu shiray oo ay kuu qabteen Koran Dhaqle iyo dirkiisu, adigoo bilaanigisa inaad kaga soo baxdo madaxtooyada. Aday kuu taalla ama go'aan yeelo oo dee meeshan adaa laguu dhiibay oo weli lama arag doorasho sidaa loo qallibo. Wax waa la qallibay Koran Dhaqle iyo dirkiisii. Maanta inuu yidhaahdo hubkii ma bixinayo, gaadiidkii dayn, dee lama yeelayo. Baad buu ganacsatada ka qaadi jiray, ka qaad madaa gaaniisa mise South Africa lagaa hela. Haye, ma jirto, ma jirto. Laakiinse maxaa muxuu yidhi? Maxay kuugu taallaa taani iyo daba dheqe iyo Khadarlaangare iyo rag dawaco? Wixii dembiyada ummadda ka galay ee siidhiga ku leynayay baa weli taagan. Maxaa isu keen bedelay iyo isbedelkii iyo iname ma isbedelkii ma in uu halkan ii taagan lahaa baalki waayahay. Marka waxaan leeyahay ina Mooge waxaan way ka weyn tahay. Waxaa la leeyahay eeg, maayarkii waa Garxajis, madaxweynihii waa Garxajis, magaaladii waa Hargeysa, waa layna qabsanaya. Waxaa Koran Dhakhlaa wada, waa shaqadiisii uu ilaa duraya kusoo shaqaysanayay, laakiinse ma oga in G36 ay soo xaran doonto magaalada Hargeysa. Ma oga, waayo far inuu qaado ma ogola. Halkan dab ka shid Dawacali, halkan ka shid Ceergaabo, halkan ka shid marba ciidan. Weli waa lagu dhex jiraa. Kii madaxtooyada basaasaya ee la qabtee la xidhay ayaa kii xidhay baladeege, kii qabtay isagoo basaasaya kuwii loogu tegay dee ayuu iska daayay Ciro. Ila wuxuu sameeyey mataqaanaa Korandhaqle. Bal haddeeg inayn isku tayta lahayn baan kuu sheegaya. Maalintii uu qabsaday Korandhaqle, hadda waa Kulmiye oo Kulmiye ka qabsaday, wax allaale wixii madaxtooyada joogay wuu xaadhay. Wow, wuxuu isagu leeyahay buu kusoo gurtay durra oo idinka arkayay. Wax allaale wixii arrimaha gudaha joogay wuu xaadhay, wuxuu isagu leeyahay kusoo gurtay. Airportkii uu ku soo gurtay, maaliyaddii haddaba waa isagii Kulmiye is cunaya. Haye, waabase laba ninoo kala shahaado kala mabaadiye ayaa yidhi kuwii madaxtooyadu ha iska joogeen daa. Isagii baaba la basaasaya wuxuu ku hadlayo. Kii qabtay ee xidhay kii basaasayey ayaa inta kii la sii daayey kii xidhay la xidha. Waa sheekadii Korandhaqle wey. Maxaan markaa Korandhaqle aanu eryanay? Waktigayga maxaa iga lumiyey? Isbeddelkaan doonayay meey? Haddii aanu hadli karayn Ciro oo aanu arkay war wixii aan meesha ugu tegey waa zero, waxba meesha ma yaalin, yaa islaamahay inta saa soo fadhiisto. Ile dad baa doortee. Waxaa la odhanayaa waa ninkii adduunka ugu qiimaha badnaa, ninkii adduunyada ugu qiimaha badnaa baa la qori lahaa. Waaryaale, wixii aan meesha ugu tegey waa zero, hub ma yaal, gaadiid ma yaal, way la kala yaaceen. Ina Biixi hubkii Taiwan kii Etoobiya ka soo qaaday ilaa iyo Geed Deeble ilaa iyo Arabsiyu yaalla. Ma intaasaa odhan kari lahay? Cajaayib, waa cajaayib wey, cajaayib. Marka waxaanu leenahay Soomaali horta halkaasay maraysaa arrimuhu saaka, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Waxaanina sidaynu moodaynay ma aha. Ina Mooge iyo waxani waxa weeyaan waad ummad soo tashatay weeye. Meel allaale meel aynu u soconnana garan mayno. Wuxuuna haddii aad waxaaga ka hamrato oo aad hamrato oo waxaad xaq u leedahay ka hamrato, tee ma inaga daaye oo makaa daynayaa? Ila waa wuxuu ku 33 sannadood buu waday, ma daynaya? Maxuu ka daynaya? Ilaa aad gowracdo wallaahi ma joojinayo. Markaa reerkan Habar Awal faraha lagala baxo, waayo waxay doonayaan bay garanayaan iyo meeshay u socdaan.
Bal Garxajis iyo Arab iyo Samaroon iyo inta kalaay, maxaad doonaysaan? Wallaahi waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan cid garanaysa inaan jirin ma jirto. Waayo nimankani waxay u socdaan bay garanayaan. Waa meeshan dheecaanku ku jiro ee qoyan tuumbadoodaas inay ugu jirto, wax ka celin karayaana ma jiro. Waayo adigiiba ka amranaya oona daa dee waaye daa marka dayso soo iska raqi maayo. Haddaad se tiraa war waxaan annaga ale kadabkaa gooye bax eediriyato, dee wuu ka cararaya. Ma jirto, ma jirto. Waayo iyagu siday u fakerayaan sidaa u fakeraysaa waa kala jaad. Waxay ku fakerayaan iyagu meel kasta oo dhunuun le inay iyagu fadhiyaan. Bal ninkan u dagaalamaya 12-ka milyan ee day ka qaat ee bil walba uga xaadira, way ka Ciidagale iyo ka Isxaaq iyo ka Carab uga qaadanaya ka ayu iyo ka Toljecle ee deegaanka iyo ka Gabooy, waay maxaa u diiday? Bal isaga u ogolaatay, waayo wuu kaa ismaarsan yahay. Adigu ku fekeri maysid dowladdan hoose lacag ka qoro. Iyagu side waa waxaasay ku noolyihin, rifrifkaa iyo rafaadkaa ayaa lagu noolyahay. Marka maxaa ku yaalla? Maxaa ku yaalla? Bal maxaa ku yaalla? Bal nimanka ina moogo aanay dooran iska eryanaya, maxaa u yaalla? Ina Mooge oo aanay dooran oo reerkooda soo doortay iyo shacabkiisu oo ay samteelka iyo shilka iyo qurun iyo qashaabe waxanay wateen, kuwii xaafadahooda ay ka soo doorteen ee iyaga raaskoodii soo doortay maxay qabsan laayihin? Soo indhala'aan maaha. Markaasaa laga aamusaya. War aniga imaydaan dooran de, aniga imaydaan dooran. Kii ay golaha deegaanka u doorteen ayaa waa nala xisaabta adaa dowladda golaha deegaanka noogu jireen. Ila ninkan waa guddoomiye una waa chairmane, kuwii la titleka ahaa ila guddoomiye un buu yahay. Ma loo xisaabtay? War xaafadayda maxaad kaalayo nala xisaabta. Isagu iyagu soo fadhiisin waaye naqanci intay leeyihiin. Maxay ninkan ay soo doorteen noo odhan waaye kaalayo naqanci adaan ku dooranay oo fartayda ku hurday? Maxaa looga warwareegaya? Waayo de waa wax laydinla bartay ilaa duraaye, saasaana idinku soconaysaa. Ka jeedo iyo ujeeddo ilaa ay yeelataan igoo laydaan dad noqonayn. Waayo waxaan doonaya, waxaan diidaya waan garanayaa de. Waxaanu doonayno iyo waxaanu diidayno waanu garanaynaa. Anigu waxaan ahay ninkii yidhi waxaba reer ha laga dhigo, laakiinse wax la wada leeyahay oo ka jooga Carabsiyo iyo ka Qurulugu jooga meel uu qabsado ya. Marka niman yow faraha lagala baxo, faraha lagala baxo. Anigu run baan idiin sheegaya, reerkaa ha la iska daayo, ha iska dhuuqeen. Waayo hubkii iyo ciidankii iyo gaadiidkiiba gacantuu ku haysta. Wuxuu yidhi 6 bilood maskaxdaan faraa u gelinaya, isagoo ordayu madaxtooyada kasoo boodaya buu ka soconaya. Muuse iga qabo modi kari maayo, waa waxaan soo dhigay buu yidhi. Oo waxaa la yidhaahdaa kaartadii koran dhaqle, cid kale kama shaqayso ya, cid kale kama shaqayso adeere.
Subax wanaagsan, Suldaan Dibad Qaal.
Aad.
Waa ku salaamay adiga iyo golahaba.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Aad iyo aad baa loo fiicay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan dee qabowga ahayn kana waa noo socotaa, waa bilahan, waa bilihii qaboobaha, qabow fara badan baa annaga halka Ontario nagu hayaa.
Waa garta.
Aad iyo aad baa loo fiicay. Horta Suldaanow, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Maanta hawsha aynu ku jirro ee waddankeenii waxaad moodaa inay indhaha maalinba maalinta ka dambaysa indhaha isku sii qabsanaysaa meel walba. Muqdisho meeshii la oran jiray iyadoo hadalkeeda badaayo, waxa weeyaan ninkii Xasan ahaa isagu markii hore waxa la yidhi ninbaa muxuu ahaa dee geel raaci jiray oo markaasuu geelii buu ka tegay oo geel kaluu haddana dhoobi u noqday.
Waay.
Intaa dhoobigaa noqday geelii kale dee waxba kama hashani maxay tahay unbuu faa'iiday.
Marka Xasan waxaa lagu macnayn karaa dadkii markii hore doobi buu ahaayo, sanadii hore waatuu soo baxay oo madaxweynaha noqday.
Haa, abtiyow, abti, shaah baan doonanayaa, usii wad, usii wad dadka.
Waa ku qurxinaya aniga, anaa kugu sumaya. Marka ninka Xasan la yidhaahdaa doobinimadiisii oo uu sanadii hore ahaa waxba kama faa'iido, oo wuxuu ahaa Xasan colaad buu ahaa. Meel walba oo waddankaa dhibaata ka dhacday, waddankii wuxuu noqday musuq maasuq. Wuxuu ku bilaabay markii ugu horreysayba, qofku marka uu dee madaxweyne noqdo qayb qaab aan weligeedba la maqal ayuu golihiisii horta markii hore waxaba laga waayey inuu soo saaro, muxuu ahaa, de prime ministerkii uu doorto. So waa termkiisii hore muddo muxuu la rabtaba waa tuu prime minister keenay. Haddana wuxuu ku xejiyey, muxuu ahaa, in prime ministerkana de isaga unbaa u qoraye, magacaasi waa halkuu kala baxay gurguurta weeyaan oo soo gurguuranayay. Markii dambe prime ministerkiisii muddo aad iyo aad u dheer ayuu doonayay inuu muxuu isna uu soo saaray waayey wasiiradii. Wasaarado aan la garanayn ayuu soo saaro, saddex wasaaradood, afar wasaaradoodna qofbuu wasiir uga dhigay. Almuhim, arrintii waatay shaqayn weyday. Ninka Xasan ahaa teemkiisii hore ee xilligiisii hore uu soo baxay waa tii waxba uu meel la gaarsiin waayey. Cadhadii waa tii lagula dhacay, waa tii Farmaajo soo baxay. Wixii ka dhacay baynu ogeyn. Farmaajo sidii muxuu ahaa isna meesha looga saaray oo si qabyaaladaysan oo reeraysan oo 91 iyo dagaallo iyo badbaado qaran iyo hub iyo islaamo kule 500 oo dumara, 500 oo ciidana baan wataayo madaxtooyadan galaa habar odhanaysay waa xusuusataa. Marka dadka Soomaalida ahi dee ninkii dhoobiga ahaa ee aynu hore usoo aragnay ayaa mar labaad haddana inagu soo noqday. Ninkaasi dee wax maanta Soomaalinimadii rajadeedii dowladnimo god ayuu ku riday. Meel walba oo Soomaali magac looga sameeyey, oo hadday noqon lahayd arrimihii dibadda intii Farmaajo joogay, ciidamadii lasoo dhisay, muxuu ahaa, isku xidhnaantii dadkii iyo soomaalinimadii iyo baarlamaankii iyo siday dowladnimadii xoogaa lasoo yaro kakabay. Ninkaasi waxa weeyaan wuxuu noqday nin wixii oo dhan ku tuntay. Baarlamaanku waxa weeyaan waa niman isaga uu ku shaqaysto oo lacag la siiyo oo odhan karin waxaa yeelay waxaana diidnay ma odhan karaan. Waa niman uu isagu lacag siiyo, waxa uu doonayo unbaa socda. Marka meeshii la odhan jiray dowladnimadii, madaxii Soomaalida ahaa ee Muqdisho joogay, waxaad arkaysaa inuu noqday nin iska wareegaya oo maalin waxa weeya dayax gacmeedadu marka ay khalkhalaan oo hawada joogaan waxaa la yidhaha dayax gacmeed baa muxuu ahaa khalkhalayoo soo dhacayo, tolow meeshee buu ku dhici doonaa. Marka ninkaa Xasan ihi waa dayax gacmeedka hawada maray intuu xumaaday meel uu ku dhici doono, Soomaali ku burburkeedu kusoo dhici doono aan la garanayn. Dadkii ay wax wada lahaayeen oo federaalka isku sheegayeenna dee maanta ninna nimankii meesha saaray ee markii hore ay shuraakada dee dulumka wada galeen ee muxuu ahaa Xasanka soo saaray, nimankii waxa la booraan hadimaha qoyin baa la yidhaha, haddaan qodidna hadheereen ku dhici doonta mooye. Labadii nin ee soo saaray maanta dab ma kala qaataan. Mid waa ka haddeer yidhi kamaba, waa ninkoo maxkamadda usoo jaray oo yidhi muxuu ahaa waa in lasoo xidhaa, waa argagixiso. Waa ninkuu yidhi diyaaraduhu waddankii degaankiisa ma tegi karaan. Maanta se jooga Nairobi oo la yidhi Nairobi buu ninkaas Axmed Madoobe u joogaa. Diyaarad baa looga soo diray, la sheegayo looga soo diray meesha la yidhaahdo Nairobi, aan haysan wax ogolaansho aan ka haysan dowladda Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigayaan dowladda. Malug buu ku galay, ma diyaarad buu ku galay? Taa horta caddaynteeda lama hayo. Hase yeeshee waxaa loo badinaya in la leeyahay diyaarad aan haysan oo diyaaradaha militariga ayaa ninkaa lagu qaaday. Ninkaasi hawshaasi Xamar ninkii rajo kala how waxaan u malaynaya wuxuu kaloo lala yaabo oo dadku ay aad iyo aad aanu ninka dhegihiis iyo afkiisu aanay maqlayn, afkiisu dhegihiisu u maqlayn, sababtoo ah waddankaa kala go-an oo labadii gobol ee ugu waaweynaa ay ka go-an yihiin oo diideen adar amarkiisii diideen. Wuxuuna leeyahay doorashaan ka dhigayaa oo doorasho cod iyo qof iyo coda baa la samaynayaa. Isagu ma intuu ka tago 90 kilomitir bay u jirtaa magaalada Jowhar oo weliba reer ahaan ay ka soo jeedaan Abgaal faradiisa ah. Ma tegi karo intuu halkaa ka baxo, Marka ma tegi karo, Baydhabo ma tegi karo. Nimankii muxuu ahaa nimankii khatarta ahaabaa halkaa fadhiya. Waa la socotaayo wixii ciidan ahaa wuxuu ku burburiyey. Wuxuu yidhi dagaal baan qaadaya, nimankaasaan ka adkaanaya. Iyagiina waaba kasii xoogeysteen oo hubbay heleen. Hubkii looga cararay ciidamadoo dhan laga qaaday oo dhan bay heleen. Ciidamadii waa laayeen, ciidamadii waa burburiyeen. Maanta meel oo la odhan karo guul buu ka gaaray haba yaraatee ma jirto. Welina waa soo indhacad yahay oo wuxuu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho cod iyo qof iyo coda. Marka halkaasna waxa weeyaan dee waxa weeye baaba'aas halkaa ka soo socda ninkaasi washe meel ay ku dambayn doonto Ilaahay baa garanaya. Waxaad arkaysaa niman reerihiisa oo Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo hadhadlaya. Nimankaasina wax ay awood leeyihiin ma jirto. Tolkiisna wuu iibsaday, baarlamaankiina wuu iibsaday. Marka Xasan nin maanta wax ka qaban kara inay isla dunto oo doorashadii ay ku soo gaadho isagoo aan waxba qaban oo waxba nadaamin, oo wuxuu doonayaa isna dee uu rabo inuu ku darsado oo hadhow yidhaahdo doorashadii waa siroogana 2 sano ama sanad baan ku darsanaya. Marka koor buu ninkaasi halkaa ka tulanaya. Halkan kale ee muxuu ahaa waqooyi haddaan kusoo noqdo, Hargeysa hawsheedii ninkii Cabdiraxmaan ahaa, isaga ninkaasi dhibaato badan baa ku dhacday. Waxa weeya ninkaasi wuxuu meesha yimi meel furfurantay oo muxuu ahaa boolbool loo dabciyey oo dadku ay dadkii isku reer ahaa ee wada samaystay muxuu ahaa Somaliland ay iska hor yimaadeen oo cadaawad dowladnimadii lagu dagaalamay, muxuu ahaa dhaqaalihii burburay, muxuu ahaa colaad gobolladii qaarkood dagaal ka jiraan. Marka ninkaasi isaguna lama iman markiisii u horreysay muxuu ahaa wax la yidhaahdo hogaamin oo iskama fogeyn hawshii Muuse Biixi watay xagga hadday noqoto isku soo dhoweynta iyo dagaalkii Sool ka dhacay. Waddadiisii ayuu qaaday oo wuxuu la mid noqday muxuu ahaa dee Muuse iyo hadalladii uu ku hadlayay ayuu raacay, oo waatii uu u yimi xoog maalintii uu yimi uu lahaa ciidamadan waa la quweynayaa, waxbaa la siinayaa, waa la qaramaynaya, waa ciidamadii madaniga ahaa ee SSD. Marka sawirka ay leedahay iyadu, Suldaanow, waxaa jirtay beri hore sheeko lagu soo baahiyey oo sheekooyinka nugtada ama qosolka ah ee Soomaalidu ay mala awaasho ama ay runba ka noqon karto ayaa waxay sheekadani waxay u dhacaysay. Waa sheeko ku saabsan nin qurba jooga, oday oo weyn oo da ah, haddana leh caafimaadkiisu aanu fiicnayn, oo dibadda ka tegey. Markuu dibadda ka tegeyna ninkaasi wuxuu doonay inuu reer yegleelo, gabadh loo guuriyo. Ninkaasi nin weyn oo xanuunsanaya ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday ninkii waddankii buu tegey. Markii waddankii tegey ninkaasi wuxuu sameeyey dee tolkiibuu u tegey, wuxuu oday baan ahay, nin yaraan rabaa, gabadh yar baan rabay, gabadh halay doono. Dee suuqa odaygii loo galay, gabadh baa loo raadiyey. Gabadhii markii loo raadiyey waa la soo helay, reerkii yaradaa la siiyey, waa la arrintii waa la si wanaagsan baa loo agaasimay. Odaygii gabadhii waa loo soo hooyey, gurigii baa la keenay. Gurigii markii gurigii gabadhii la keenay waxaa dhacday oo dadkii oo dhani dee arooskii uu dhammaaday oo gurigii loo kala tegey, sariirtoodii odaygii iyo islaantii gabadhii ay tageen. Odaygu nin iska da ah oo naafo ah buu ahaa, meelo badan buu naafo ka ahaa. Odaygii waxaa ku dhacday, waxaa la yidhi sariirtiisii buu dul fadhiistay. Markuu sariirtii dul fadhiistay, odaygu wuxuu lahaa lug tarkiiba, ilka tarkiiba iyo lug tarkiiba iyo gacan tarkiiba, saddex. Laba lugna naafuu ka ahaa, lug baa u gashanay, gacanna naafuu ka ahaa oo gacan baa u gashanay, ilkahana ilka saqafa buu lahaayo, ilkahana waa u gashanaa. Odaygiis diyaarintiisii waxaa la yidhi markii u horeysaba afkii buu ka soo saaro, ilkihii ayuu soo saarto, mid kabarkii muraayadda lahaa ayuu ilkihii halka saaray. Gabadhii waa eegaysaa, waa dhinac fadhidaa. Kadib wuxuu sameeyey lugtii tarkiibta ahayd buu lagu fadhiyaa yaro iska saaro halka dhigtay. Kadib wuxuu u bedelay inuu gacantii iyona tarkiibta ahayd iska saaro. Gacantii markuu iska saaray gabadhii wayba yaabtay.
Albaabkay ka baxday, orod bay qaadatay ilaa gurigii waalidkeed bay gabadhii oroday. Gabadhaasi orodkii ay gurigii gashay, albaabkiiba xoog ku garaacday. Reerku waa yaabeen, odaygii iyo islaantii iyo hooyadeeda albaabkii ka furtay. Islaantii markay albaabkii ka furtay, in dee gabadhii ay hoysay oo ninka u dhintay ka timi iyo xafladeedii laga yimi oo albaabkii, naa habaar qabto, maxaa ku keenay? Naa miyaanan ku dhisin? Maxaad halka maxaa ku soo celiyey? Gabadhu waa neef tuuraysaa. Gabadhii odaygii islaantii markay gudaha la soo gashay, naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Waxay tiri, hooyo, ninkaas odaygii waa kala daatay, odaygii aad ii dhisteen waa kala daatay. Naa waa maxay kala daataysa iyo waxaad sheegaysaa habaar qabto ceebaysay habartii qalad. Dee habartii gabadhii waa u warrantay. Waxay tiri, hooyo, ninkaad ii dhisteen markii aanu qalkayagii tagnay oo sariirtii tagnay ayuu ilkihii halka dhigtay oo lugtii iska saaroo halka dhigtay oo gacantii iska saaroo halka dhigtay. Markaa ninkii dee ninkaa anigu sidaasee kala daatay ee isku daatay, hooyo, aniga nin ii noqon maayo, hal gurigeennaan joogayaa ee hawshaa layga saaro. Marka amuurahan maanta jira ee halkan, maadaama doorashadii markii ay dhacday Cabdiraxmaan iyo waxa uu la kulmay, sawirka aan ku sawiri karaa meesha waa odaygaa kala daatay, ilkihii duuleena, gacantii duushay ee muxuu ahaa lugtiina duushay. Sababtoo aan ku sababaynayaan u dhigayaana waxa weeyaan, markaad aragtay SSDB SD SSD baa dhan u duushay, halka hub qaadatay oo jabhad noqotay. Haddana G36 ayaa iyana halka u duushay oo muxuu ahaa iyana hub qaadatay. Mid kale oo iyana SS oo iyana kale oo muxuu ahaa ay wadato gabadhii la oran jiray muxuu ahaa Goosha ayaa mudugay. Marka saddexdii kala daadadkii odaygii kala daatay oo kale ayay sawirkeeda leedahay maanta meesha la yidhaahdo Hargeysi iyo Cabdiraxmaan dowladda wuu hogaaminayaa, sababtoo ah wixii maamulkii la dugsanayay ee dadku dee ay dugsanayeen oo lalahaa waxaa jirta maamul baa jira oo dowlad baa jirta. Haddeer waxay isu bedeshay inay qolo waliba lugtiina ay noqoto, gacantiina ay noqoto Habar Jeclo SSD noqoto, tii kalena ay noqoto muxuu ahaa SS G36 iyo SSSDB Subeer Awal Power mid la yidhaahdo. Marka odaygii wuxuu ku jiraa muxuu ahaa god buu ku jiraa oo aanu ka soo bixi karayn. Godkaasaana la geliyo una malayn maayo inay wax kaloo laga yaaban yahay hadalka uu ku hadlay oo uu leeyahay, maadaama uu arkay inay waxba u hadho farihiisa ka bixin nimankii jabhadda noqday ee ishubeeyey oo hubka iyagu ay jeebkooda ka soo iibsadeen oo rasaasta soo iibsadeen oo iyagu gaaskooda ku shubanayaan oo wax walba ay wataan, ayuu maanta wuxuu leeyahay dadkii baan qaramaynayaa oo waxaan ka dhigayaa ciidamadii dowladdaan ka dhigayaa. War nin maanta jabhad noqday oo qabiilkiisii muxuu ahaa hub soo siiyey oo loo soo siiyey inuu qabaa'ilo kale la dagaalamo, dee ciidan qaran ma noqon karo ninkaasi. Waa nin uma noqon karo nin daacad u ah ninka la yidhaahdo Ciro, sababtoo wuxuu aaminsan yahay waxaanuu maanta haysto inuu qabiilkiisii ku helay hubkan uu haysto, waxaanuu ku gawaaridan uu ku soconaya dee loo soo iibiyey inuu qabiilkiisa ku helay. Dowladnimadanba ma aaminsana ninkani. Marka ninka la yidhaahdo Ciro.
Nin abti adaa ku haysteen, nin baa hadlay kowdhe Xamarji la yidhaahdo.
Maxaa tiri? Igu celi.
Nin Xamarji la yidhahdaa hadlay.
Haye.
Wuxuu sidaa aad u hadlaysu hadla, wuxuu waxa nalagu wareejiyey ciidamo macawisleeya, bal hadeege.
Haye.
Ma odhan isagu SG macawisley, yani ciidamo madani.
Haye.
Dad kala tegey, maamul aan gacanta noogu jirin. Hadda eeg, markiiba waa loo jawaabo, waxaa la yidhi bal wuxuu ku sheekaynaya xaggu ciidamada qaranka uu macawisley ugu sheegaya wado.
Markaasudaanow ninkaa Ciro la yidhaahdo, isaguna anigu sida ii muuqataa nin energetica ma aha. Nin qofka bani aadankaahi marka uu leeyahay awood muxuu ahaa hogaaminimo oo muxuu ahaa firfircooni iyo muxuu ahaa Inuu noqon karo deal makers oo samayn karo, muxuu ahaa, inuu dadka dhex galo, hawlihiisa isku dibarito. Ninkaasi kama muuqato. Waxa jirana waxaad arkaysaa inuu aanu ahayn nin aad iyo aad u fircoon. I don't know de ahaan intuu jiro inay jiraan, muxuu ahaa, waxaa ka muuqata xoogaa inay dabacsanaan baa ka muuqata. Ninkaasi waxa uu la kulmay oo looga tegey waxa la yidhaahdo dhaxal. Muxuu dhaxalay? Wuxuu dhaxlay ninkaasi waxa ninkaasi sheegay oo ah ciidamo macawisleeya, dad kala tegey, dad aan meel aan ishaysan, dhaqaale burbur iyo maamulkii oo aan ishaysan.
Dee maamulkii ina Bixi baa la wareegay be, ciidamadii, hubkii wuu ka qaatay.
Ha, ninkii meesha ka tegayna wixii uu sahay qaadan karayay iyo wuxuu hub qaadan karayay iyo sidii uu ninkan god ugu sii qodi lahaa waa la isu sii sababtoo marka ninkaa adkaado waa inaad usi miinooyin ku qarxa ilaa 5ta sannadood oo hayda xukunka, waa inaad miinooyin usii aastaa. Miinooyinka loo sii aasay Ciro waxa weeya fashilkiisa ugu weyni oo uu haystaa oo qabsanaya arrinta gobolka Sanaag ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u diran oo noqonaysa midda keliya oo aanu ka gudbi karayn, oo ah labadii qabiil ee deganaa, Harti iyo deganaa meesha, oo ku kala baxay, oo magaalo madaxdii gobolka ay maanta haysataan ciidamo macawisleeya oo ay gacanta ku hayaan, oo ciidamada maamulkiisu aanay gacanta ku hayn, oo intay shaaraca marayaan leeyahin halkan annaga oo qabiila baa ka talina, cid aanu maqlaynaa iyo maamul aanu qabanayna, qabiil baanu nahay, qabiil baanuna wax ku qabanaynaa. Marka sida uu arrintaa u wajahayo iyo nimankii kale ee magaalada ka baxay dhibaatada ay soo wadaan, labadaa dhibaatada waxay ku noqonayaan inay curyaamiyaan maahe, way hagaasinayaan ninka la yidhaahdo Ciro la yidhaahdo. Marka Ciro hawl aad u fara badan oo ka quwad weyn ayuu maanta dhex fadhiyaa. Siduu uga dabaalanayana Ilaahay baa garanaya. Gobolka Sool isagana waxaa laga yaab waxaa muuqata inuu dagaalkii isna usoo cusboonaanayo. Waad maqashaan u malayo, Sudaanow, halkaa Oog iyo eriyadeeda iyana inay dagaalla ka soo cusboonaadeen oo dhimasho iyo dhaawacba iyaguna leeyihiin. Marka waxa weeyaan abaabul aad u xoogan ayaa horta gobolka Sanaag ka socda. Gobolka Sool la xoogaaga waad arkaysaa, isaguna waa waxaa jira gobolkaasna inay dagaal dee isaguna laysugu ulabuuca laysugu tukumayo. Marka ninkaasi wuxuu la kowsanayaa xukunkiisu, maamulkiisu inaanu meel lugahaba isku taagayn bay u badan tahay, sababtoo marka aad meel madaxweyne noqotid oo laba dagaal ay ku haystaan oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waxaad xusuustaa ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Donald Trump termkiisii hore, waa adiga ogaayo dagaalkii Afghanistan baa socday, dhibaato fara badan bay kala kulmeen. Markii dambe maxay noqdeen? In Maraykankii oo xooggii aad lahayd iyo dowladihii allianceka la ahaa ee xoogga weynaa inay Afghanistan ay yidhaahdaan waanu is dhiibnay, Afghanistanna ka soo baxaan. Marka ninka la yidhaahdo Ciro isaguna dhibaatadaa fara badan baa haysta. Waxa isweydiin leh, Ciro Isaaq ma isku hayn karaa iyo Samaroon?
May.
Suldaan.
May.
Harti iska daaye.
Iska may, Isaaq baanu isku hayn karayn. Soo kan Hargeysa laga mudaharaadayaad aragtay ee laleeyahay wixiiba la qaatay aad arkayso.
Marka ninka muxuu ahaa, waxay una badanaysaa haddaanu Isaaq midayn karin. Samaroon ma aha dad iyagu maanta colaad ama hubaysan ma aha. Isaaqan hubaysan ee Garxajis SSB hub haysto, waxay ku oranayaan maanta waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan nin wali wuxuu leeyahay Habar Jeclo hadday hub haysato dee anna hub lay haysan maayo. Wuxuu yidhi ninkii jiray, ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Salaan Carrabey ayaa gabar doonay, oo markuu gabar doonay gabadhii baa waxaa lagu xiray faraska abtigiis, oo abtigiisa wuxuu ahaa bahar rasabaa dhashay ninkii Salaan Carrabey. Faraskii abtigiis waa ninkii qoladii muxuu ahaa reer Hagar uu gabadha ka doonay. Ninkii ayay yidhahdeen faraska wayna nusiisaa.
Abtigiibuu faraskii weydiisay, abtigiina markaa wuu u diiday faraskii. Wuxuu yidhi maya, faraskayga kusii maayo, sababtoo ah dee nin faraskiisii bixiyey waxa weeyaan. Markaa wuxuu yidhi abtigii mahmaah buu baxday buu sheegay. Wuxuu yidhi faraskayga aniga laysoo fuuli maayo. Faras qaana oo la yaqaana buu ahaa. Marka nin waliba Habar Jecla waxay leedahay maanta hub baan haystaa, hubkayga haddaan dhiibo oo maamul u dhiibo, garacsina wuxuu leeyahay hubkayga haddaan maanta maamul u dhiibo, dee aniga hadhowta laysoo fuuli maayo, laygu dili maayo. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka jirta meeshaas, Sudaanow, Ilaahay bayna leedahay. Marka intaasaan kusoo laayo, qaar bayna ku
Jasaaka Allah khayr abti.
Khayr baa.
Aad baad u mahadsantay, waa hagaag.
Halo.
Ah.
Aaladda ku jira, aaladdan wax fadhiya soo ma?
Eeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Dubad iyo barnaamijka oo daadiinaya dhegeystayaasha waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaam ka bacdi. Waxyaaba badan baa halkan laga hadalhayay, laakiin maxay ay tahay horta qabow darna waan hayaa, laakiin waxaan uun anigu mid uumaan ka hadlayaa. Horta tan bariga ka hadli maayo.
Waay.
Tan dhacdadan dhacdee adhiga la boobay.
Haa.
Anigu ka hadli maayo. Tan Cerigaabana ka hadli maayo. Haddii aan ka hadlo lilaahi aan uga hadlo, Suldaan Dubadow, oo aragtideeda aan ka dhiibto, dad baa i daba kacaya oo moodaya inaan wax uga jeedo.
Haa. Haa. Sax.
Waayo dhowr casho horaan waan ka raali gelinayaa inaan abti u ahay baa i daba kacda oo mooday inaan gaar wax uga jeedo, weliba abti aan u ahay.
Waay.
Inantaana waan ka raali gelinaya hadday wax dhibsatay.
Waay.
Oo de waalid baabaan u ahay.
Waa gartay.
Waana inaan abti u ahay.
Waay.
Oo markaa ka baxo bay tahaa ninkii odaygii soo gala ka baxay oo hadalkayga daba kacda, marka abti raalli ka ah hadday wax ku dhibeen.
Waay.
Marka inanta abtigu hadalka raali gelinayaa waa gar.
Waa gartay.
Marka anigu xaggaa ma taabanayo ninkaa ina moogi.
Haa.
Iyo dowladda isbedelkaynu doonay baan wax ka odhanaya.
Good.
Wuxuu yidhi rag kaa faqay rafiiqni baa tii rag kaa faqay indhaa meelaan lagaa rabin indhaala lama sii raaco.
Sax.
Ina moogi.
Haa.
Inuu bahdilmo.
Haa.
Oo niyad xumoodo.
Haa.
Oo maxay haytoy inama yaryaroo jeegaxiiran cashuurba bixin aad. Marka inaadeer Suldaan Dubbadow, ragga waynu naqaanaa wax soo dejiya. Waxaa ka mid a Dahabshiil baa ka mid oo dee Maraykan lagu casuubo, ganacsatadii lagu casuubay ka mid ahaa.
Sax.
Oo dee sheerka ugu weyn, cashuurta ugu weyn ee bixiya waxa.
Sax.
Waxaa ka mid a Ilaa Siciid. Waxaa ka mid a haddii allaba ku roo yahay odagaada baradha oo carabkan maxay tahay u wakiila.
Waa gartay.
Waxaa ka mid a Oomaar. Wa dee ma tirin karo raggaa inta dee miidhalka galaaska ah xitaa ma tirin karo.
Waa gartay.
Raggaa ayaa cashuurta bixiya shacabka inaada shacabkuna gobol walba intuu ka badan yahay. Dadku eeg maanta gobolka Togdheer marka laga eego.
Haa.
Habar Jeclo ma isku kusiba wuxuu bixisaa? Ma Axmed Faarax iyo Daahir Faarax baa isku si cashuurta u bixiya? Waa maya. Meel hoosaan ka soo qaadaya.
Waa runtaa, waa laba ninoo walaalaa ayaa.
Waa laba ninoo walaalo dee meel
Dee midna waa degaan, midna waa degaan, midna waa kala raamis.
Meel hoosaan kasoo hadda kaga soo qaadaya, tusaalan uga soo qaadanaya iyaga. Nin waa degaano, wuxuu keenayaa xaabadii, dhuxushii, caanihii, arigii, maalin walba waa cashuur bixiyo, waa jooga. Meheradaha yaryaree ku yaala magaalada 60% buu leeyahay oo maalin walba lacag dheelaya wuu bixiyaa. Waana saddex laab Oo lacagta maalintii laga qaado waxay noqonaysaa lacag ciiddaa ka badan. Ninka Daahir Faaraxee xaggaa dega hawdka digaa, dee neef sayladda uu keenay ayuunbaa cashuur laga qaadayaa 2,000 oo Berbera lagu qaadaa. Neef daabaxa ayaa laga qaadayaa 2,000 oo shilino laana. Markaa ma isku mid baa ninka dheelay 80% bixinaya, maalin walbana keenaya ee laga qaadayo difri dheelay wixiisa la cashuurayo, iyo ninka laga yaabo gaari inuu ahmin ku soo qaado, ahmin kale Berbera lagu cashuuraa, neef daabaxa laga qaado 2,000, isku mid maaha. Baableeshku saasay u kala meel walba ugu kala badan yihi. Ninkanina Mooge la yidhaahdo waxa weeye waa la doortay, cid kastaaba ha doorata. Waxa weeye airportka ugu lacagta badan ee Hargeysa, bajetka dekeda ku xiga ee 150-ka milyan ay soo gasho, xaafaddiisay ku taallaa. Okay, sayladii xaafaddiisay ku taallaa. Okay, inaya inama yaroo jeegaxiid iyo dumar dhankay waraaqa soo qaataan, nalala xisaabtamo iyo weriyaa. War waxba ma bixiside, jeegaxiir baad too suuqaad joogtaadoo lacag baad qaadan jirto, lacag
Dee may adeer, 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 aantaa kuu toosiyo, aan kuu toosiyaba. Imika Burco waxa ka ah nin reer Xuseene.
Waa dhab.
Nin hadda eega, iska daa Garxajis, Habar Yoonis baynu ka hadlaynaa. Nin reer Cawla baa Thomas Ismaaciila.
Waa dhab.
Nin baa kaaga soo baxay deegaanka.
Waa dhab.
Ma ninkaasaad la xisaabtamaysaa mise ninka reer Xuseen baad eryanaysaa?
Ninkaan la xisaabtamaya, shimbir.
Ninkii aad dooratay ee aad degaankaaga ku soo saartay ee Muuse Ismaaciil ee reer Cawl matalaya ayaad la xisaabtamaysaa?
Ayaa la xisaabtamaya.
Mise ninkaa reer Xuseen ee reer Xuseen doortay ayaad eryanaysaa?
Dee ninkaa reer Xuseen baa doortay, maxaa iga 15?
Exactly, waa intaa un in habara oo Oo ay qalbi leedahay, taasaa kuu caddaynaya.
Aniga waxay matela kaan doorta Shibir baa la yidhaahdaa.
Maxay samteen kow la xisaabtami waaye? Ila kaasay doorteeno u ololeynayeen inuu maayar noqdeen.
Waxa weeyaan hal walba lah walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Wallaahi inaanan kuwa eedaynayn lacagta bartay. Suldaan Dubadow.
Haa.
Codkii maxaa ku dhacay?
Waa lagu maqlayaa, wad.
Me codkaagaan maqlay. Suldaan Dubadow, waxa golo deegaan baa lala soo doortay ninkan. Nin walba, reer walba nin bay soo doorteen. Xaafad walba nin bay soo dooratay.
Nacam.
Kuwaasaa golaha deegaanka ka mid ah oo inay la xisaabtamaan, eegoo golaha deegaanka inay la hadlaan ay yidhahdaan waaradaanu ku dooranee waxaasaa naga maqan, hadday waxbaba ka maqan yihiin. Laakiin waxbaba kama maqno oo niman mid Sikaawo la yidhaahdiyo kuwo kale ayaa boodaya. Waxaa la yidhi inta waddooyin laga sameeyey baa la tiriyey, 28 waddo ayaa laga sameeyey xaafadda, labada xaafadood ee Koodbuur iyo maxay hayto iyo maxay tay ayaa laga sameeyey Cabayi. Xaafadna 8 baa laga sameeyey. Xaafad laga sameeyey 13 ma gaadho xitaa. Octoobar xaafadda la yidhaahdo ilaa Maxamed Moogana waxaa laga sameeyeyna maxaa la yidhi? Waar hortaa dee bila rafle mooyaane ummadda kii maayirka keliya ugu waxqabashada badan leh, weliba cunaa iyo gabcaa la hayey ayuu ahaa. Suuqii wahaydna ka gubtay, colaadana ku furmee. Wuxuu yidhi kii balasaabka ahaa ee Arabe, bahalkii muxuu ahaa, ii gara magaciisii, ninkii Arabe balasaabka ahaa ee xoog weynaa ee Ceerigaabo joogi
Timbro.
Tiimbare wuxuu yidhi markii Axmed Dhagax laga jarayay xarunta weyne Axmed Dhagax, ayuu wuxuu waar golaha deegaankan ka mid ahaa in lacag ta ka badan baa la soo geli jirtay. Ma annagaa wax noo dhinaayeen? Ma annagaa cunnay? Maxaa naga sii ahaa? Ilaa iminka Wixii way naga yaryihiin. Waddanka colaadaa ku furan, suuqii waa gutay, ma wax walbana waxa laga taray intaasoo dabaqoo aad yaabaysa. Shan biriish baa la sameeyey iyo biriishkii lixaad baa la sameeyey. Iska daa wax kale oo waxaan u malaynayaa 30 sano ayaa biriishkaa hore liicliici jiray, biriish lagu dari kari waaye, hal biriish lagu dari kari waaye. Kii hore liicliicayo dumayuu dib u sameeyey ee Dumbuluq. Waaryaale, dee haddii laguu kibrayo oo aadan hush iska odhanaynin, dee Ilaah baa daraygaaga Cabdikariinoo ku baday inaade Ilaah baa daraygaaga ku dhigay. Waxaad ku joogtaa cod baad ku joogtaa. Muuse Biixi, dadka meesha ka qaylinaya, Sacad Muuse qaylinaya, Muuse Biixi iyo Carablow, ninkii caloosha weynaaye.